Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa maxaa laga yidhi ninkii Messi ahaa kadib xalay wacdarada uu dhigay. Messi caramadow iyo cara guduud meel lagu celiyay waa la waayey. Africa waa laga qaylinayaa saakay. Waxaanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo iska soo gowgeeyay arrimaha xulka kubadda cagta ee Portugal. Waxaanu soo qaadan doonaa Modric iyo history wadamadii xalay usoo gudbay koobka dunida. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad ku aadan cabaadka xulka Talyaaniga oo mar kale u muuqda inta ciyaartii la gaarin ay tirana sii cabsanayaan. Ka war laba jeer oo lasoo dhaafay play off ay ku harayeen Talyaani Azzurri, haddana ceebtii bay ka baqayaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrinta Liverpool iyo Manchester City weli la isku haysto iyo warbixino waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaarigaan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa jecel su'aal kurugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabtahay. Maqaarkii baanu eegi doonaa saakay. Warbixinada weyn waxaa ka mid ah Africa saacad ugu dambeey waxaa joogay Messi. Angola ayaa lagu soo dhaweeyay. Angola mugtahay kab weyn bay gishteen oo historiga ee Messi bay soo dhaweeyeen, Messi bay balansadeen. Hadda miyay easy kula tahay Messi in la keeno Africa? Oo Angola maxay samaysay oo ay yacni ay ugu suurta gashay in Lionel uu Angola yimaado? Lacag bay bixiyeen. Messi inuu yimaado Angola, Angola lacag bay ku bixisay oo heshiis bay ku gashay. Ilaa Angola saacadii ugu dambeeyey waxay u dabaaldegayeen 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xurnimadu qaateen. Marka waxay ku fikireen maalinta xurnimadiina aad ugu dabaaldegaysaan inaad ku enjoy garaysaan weeyaane, lacag kastaba idinka baxdee, yacni sidee baad kor ugu qaadi kartaan maalintiina xuriyadda ood ugu dabaaldegi kartaan? Waxay ku sanafeen inay balansadaan xulka Argentina. Waxaan yidhahdaa Messi ha kasoo tegin. Anu waan la yaabay, waxaan leeyahay Messi oo xataa Angola aadayo, Africa aadayo, war maxay tahay? Ilaa Argentina lacag bay qaadanaysaa. Marka lama yaabaysid Barcelona hadda mar dhow, hadda December meelahan wadamadaas meelahaas baa laga dalbaday America. Waxaa la yidhahdaa dad noo imaadaan oo ciyaarna la ciyaartaan saaxiibtinimo, lacag baan idin siinaynaa. Marka Barcelona marka ma diidi doonto middaa, way ogoshaa baa leeyahay runtii. Halka saas oo kale ay sameeyeen baa leeyahay Angola. Laakiin Messi halkaas joogay heshiiska bay qayb ka tahay. Angola Messi tagay, xataa madaxweynihii waddankaas soo baxay oo Messi halkaas ku guddoonsiiyey fanaanada iyo macnaha abaalmarin kale oo ka turjumaysay xorriyadda waddankooda. Argentina baana laba gool ku badisay. Messi waa uu dhaliyey waana uu caawiyey Messi. Weliba xirfadiisii ayuu mataqaanaa runtii mucjisada ahayd buu la soo baxay markuu halkaas ku ciyaaray. Waa sababtaan u leeyahay Messi cara guduud iyo cara madowba Messi Messi bay u tahay. Messi garoon uu la qabsan kari ma jira. Hadda kahor waxaan arkay Messi waxaa iga hor yimaaday oo banoon dhiiq ku dhex ciyaaraya Barcelonada hadda markii Barcelona u ciyaaray ahayd oo yacni uu nin weyn ba yahayba. Habeen waxaa jirtay garoonka roob intuu ka da'ay oo dhiiqa uu ku dhex jiidaya banooniga. Markaasuu xataa marka annaga markaan banooniga u dhali jirnay garoomada oo roob da'o, marka meelo waxaa jirta biyo buuxsamaya oo biyaha banooniga laga jiidi karinba, sak oo san u siisana ka war san u qaadanaya, way isfurdaaminaya. Marka Messi waxa weeyaan aad bi meel lagu joojiyay aanu jirin weeyaan runtii, meel walbo waa un ku soconaya. Waxaana ahayd xalay gool ka dhalinaya Africa goolkii ugu horreeyay bay ahayd oo Messi ka dhalinaya waayihiisa Africa. Waa markii ugu horreysay uu gool ku dhalinaya bay ahayd Magic Messi. Marka cara gaduud gey iyo cara madow gey, Messi waa uu Messi. Messi un baad arkaysaa runtii oo meel odaga maaro loogu helo waa la waayey. Waxaa heshiisku ahaa goolkaad naga dhalisaan 6 milyan baan idin siinaynaa. Midda kale xataa ciyaarta Messi ma la bedelaya ka war, ilaa 86 daqiiqa la gaarsiiyey. Markii la arkay ugu yaraan Messi inaan nimankan wax loogu dari karin yaa ayaa markii dambe Messi la bedelay. Waxa la odayaan wax la gaarsiin. Marka Argentine lacag ma shaqshaqshanaysay. Heshiiska marka wuxuu ahaa goolkii laga dhaliyaba Angola in Argentina 6 milyan ku qaadato. Marka waxay rabeen dhowr goolay rabeen. Hadda fiiri, goolay ka dhaliyeen 6 milyan ku qaateen, gool kale ka dhaliyeen 12 milyan gaareen. Waxay rabeen midka saddexaad in ugu daraan ay rabeen runtii. Madaxweyne wuxuu yidhi aniga kambiyaalaha igelina meesha ish ish iga dhahwur. Macnaha heshiiskaas saas ahaa. Angola maalinteedii qiimeynaysa waxaas lacagtaas waa loogu weynaa oo 50 sano ay kasoo wareegatay markii iyagu ay ka yacni ka baxeen gacanta gumaystuhu. Marka waxa weeyaan waa ka ayagana macnaha mataqaana runtii lacagta ka baxday waxa weeyaan uguma darin, maxaa yeelay runtii xalay dadkooda aaday u enjoy gareeyeen oo runtii Messi iyagu waddankooda lala ciyaarayaa, haddana Messi ay taagan yihiin. Mogta Africa meelaha ugu badan ee mucaashaqiinta kamaldaariga joogan way runtii. Baagamuundaan hayso Brunland daawanaa, aada Brun loo jecel yahay. Waxa soo dhaweyntiisii dad badanaa ka qayb galay, garoonka dhana Messi uu noqday. Angola la ciyaarayaa, Nationalkooda ciyaarooyo, Messi la taageerayo. Macnaha dadka Angola lacagtii ka baxday madax ugu soo dejiyay kolley maqaarkii. Dadkiina waxay daawadeen Messi ciyaaraya ayay daawadeen runtii, waxay dhala ka daawadeen reer Africa. Intaas waa inta. Marka waa goolkiisa ugu horeeyay Lionel Messi uu ka dhalinayo Africa. Sidoo kale inta waxaa ku dheer, Lionel Messi imika waxaa leeyahay afar gool buu u jiraa inuu gaaro wayeysa 1300 oo gool inuu ku lug lahaado. Yani imika waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu haystaa 895 gool, shan gool baana ugu harsan inuu gaaro 900 oo gool Messi, iyo 400 oo caawin, 1134 ciyaarood oo Lionel uu ciyaaray waayihiisa. Marka waxa weeyaan caawintuna Messi iminku bani aadan ciyaara waa kan ugu caawinta badanoo taariikhdana waxa uu ka caawin badan Lionel Messi Frank Busquets oo caawiyey 404 gool. Messi iminku wuxuu soo maray 401 gool. Daacadii mugta odooga ayaan taxawli ku socda, xataa Pelena 369. Marka reer Ronaldo waxay leeyihiin ayaantan ee waaba na soo galay odage ee Messi waxa waa yimaaday leeyihiin runtii. Shan goolaa ka dhiman sagaalkii boqol gool. Messi waxa waa ayaantan, inkastoo Maraykanka hadda waxa ugu harsan haddii uu Messi finalka gaaro, ugu yaraan hadda semifinalka hal lug waa. Hadduu Messi labadoo ka shaqshaqdaba, finalka uu haddana sii gaaro wax ka shaqshaqdaba, sanadka cusub lagu gaaraya. Inkastoo Messi ciyaaraha kasoo xirmeen xulkiisana waa haddii ciyaar kale hadda ciyaari doonaan ma sheegi karin, ma fiirinba. Kale hadda ciyaari doonaan ma sheegi karin, ma fiirinba. Inaan ku mashquulay noqonaysa. Messi waxa weeyaan sanadka cusub asaga waxa weeyaan ciyaaro badan uu beryaha ma ciyaari doono, maadaama Messi ma jirtaa. Okay, 17da November. Okay, ciyaar kale waa ciyaar. Haddii Messi xataa oo la ciyaarsiiyo wax ka shaqshaqdo, ugu yaraan hadduu Messi laba ka shaqshaqdo ama saddex ka shaqshaqdo, waa huwaale Messi. Ciyaaraha ugu dambeeya xataa hadday playoff kusoo horayaan Maraykanka hal kulanka, haddii xataa finalka soo dhaafi waayaan, Messi laba ka shaqshaqana. Messi 900 oo gool saas uu ku joogaa. Marka dadku waxay leeyihiin baryahan oo Ronaldo odag waxa waa soo socda ay leeyihiin. Messi ayaantan dhuuni noqday. Macnaha Messi baahi ayuu u muuqdaa. Beriga hore waxa weeyaan xogaa waa isdabaali jiray odag, waxa weeyaan goolasho asagoo dhalin hadda xataa maalin isagoo dhalin kar uu dhiibayay, laakiin ayaantan wuxuu u muuqdaa in rikoorkan iyo goolashan idinka aad wax kale ugu dhigteen. Ninkii goolka ma ka dhex baxayo. Fiir hadda sideedii ciyaar lasoo dhaaf Messi waxay khaldin, waxa ku dareemaysaa uu gool usoo jeestay. Sideedii ciyaar lasoo dhaaf xul iyo koox Messi wuxuu dhaliyay 11 gool, sagaal gool buuna caawiyey. Dhanka caawinta dhinac buu ka jiidayaa, goolasha dhinac buu ka jiidayaa. Calaa xaal shanba uuna harsan runtii. Midda kale 70 gool ayuu ku leeyahay seasonkan xul iyo koox. Yaa Lionel Messi 46 gool uu dhaliyey, 24 ayuu caawiyey. Marka inaba caadi maahano Lionel waa ka. Argentina iminku 15 ciyaarood isku xiga oo friendly games ay badinayaan. Ya Estonia, Honduras, Jamaica, United Arab, Panama, Australia, kuwa kale Curacao ma la yidhahdo, Indonesia, El Salvador, Costa Rica, Ecuador, Guatemala, Venezuela, kuwa kale la yidhahdo Puerto Rico iyo Angola. Marka waa ka kolley Lionel habeenkii xalay sidaa ku cimaamatay. Marka waxaa lagu leeyahay runtii ya xalay taageerayaasha kubadda cagtu markhaati bay ka ahaayeen mucjisada oo agtooda si saafi loogu sameynayo oo aan la barxino. Taa waa taa. Woltemade ayaa isna 10 gool maraya xul iyo koox seasonkan, inkastoo lagu eedeynay inuu nin dheer yahay oo qalow qalow yahay, inuu hore ka ordi karin. Saddex gool buu dhaliyey labadii ciyaarood lasoo dhaafay xulkiisa. Maya, labadii ciyaar lasoo dhaafay saddex gool buu dhaliyay runtii ciyaaryahanka reer Newcastle, walow maalin dhow Al-Shareer uu lahaa ninkan xoogaa dhibtiisu waxay tahay raacashada kuma fiicno, sidoo kalena waa nin dheeroo oo horay fasti kamahan, kama ordi karo haddii loo dhex bixiyo xataa kubaddu ya ma ordi karo ay lahayn runtii. Marka Isaaq baa kaga roonaa bay leeyihin runtii, raacashada iyo dhexbixiskaba oo u dheereeya ay leeyihin runtii. Calaa ayi xaal, Germany imika waxay u baahan yihiin Slovakia inay dhibic ka qaataan si ugu soo baxaan maalinta Talaadada, si ugu soo baxaan World Cup-koodii 19aad oo isku xiga. Ka waran German inaan caadi ma tahay? German waxay ka mid yihiin wadamada hodanka ka ah mundiyaalka dunida ayay ka mid yihiin, wax badan bay ku guuleysteen. Taasna waa taa. Wadamada kale soo bixira waxaa ku jira Holland iyo Memphis Depay. Xalay Memphis baa gool ka dhalin runtii ciyaarta bareejiyey. Iminka Holland waxay u baahan yihiin dhibic uun inay ka qaataan Lithuania Talaadada si ay u gaaraan iyana World Cup. Ingiriiska baa ahaa wadankii ugu horreeyay Yurub ee soo baxa. Hadda wadamo kale baa xalay saacad ugu dambeeyay soo baxay, sida Croatia ayayna xaqiijisteen xalay World Cup-ka booskooda, waana markii shanaad ee Luka Modric uu imaanayo weeyaan runtii World Cup-ka uu usoo baxayo. Marka iyana xalli way xaqiijisteen runtii wadanka Croatia. Modric marka World Cup-kii shanaad buu ciyaaraya, halka Messi, Ronaldo World Cup-koodii lixaad ay u socdaan. Ronaldona isagana waxa weeyaan wadankiisu kaliya wuxuu u baahan yahay guul si uu usoo gudbo. Marka wadan iska yar bay la ciyaarayaan. Sacuudi xataa waxaa la sheegay ciyaar soo socota ayay soo bixi karaan. Sacuudi waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo in loo diray gurigiisa, yani waxaa la yidhi iska bax, Waxa weeyaan maadaama Roos uu qabo, wuxuu isaga yacni rabaa inuu isku diyaariyo Al Nassr ya oo uu Sacuudiga iska aad uu doonaya runtii ciyaaraha soo aadan. Marka maadaama uu ciyaari Roos uu qabo, xataa la leeyahay haddii ganaax uu ku dhaco World Cupka bilowgiisa wuu seegi doonaa xagga dambe ama June iyo July marka ciyaaruhu bilowdaan official wuu seegaya leeyahay. Marka hadda gurigiisa odaga loo diray, waxay waddankiisa u baahan yihiin keliya inay Armenia ka badiyaan. Maalinta beriya ayay ciyaarayaan, Sundayda ayay ciyaarayaan. Marka maalinta beri waxay u baahan yihiin inay guuleystaan ciyaartooda. Hadday guuleystaan, automatic World Cupka ay xaqiijisanayaan, waddan kale oo soo baxay bay noqonayaan. Laakiin hadday bareejo galaan, xoogaa play off bay aadi karaan. Xataa hadday bareejo galaan, xataa ma badna inay play off aadi karaan, balse waxay ku aadi karaan hal si: haddii Hungary ay Ireland ku garaacdo ugu yaraan saddex gool iyo ka badan, markaas Portugal play off buu aadaya. Play offna waa khataato khataato. Abtalani uu sheegay play off waa cabsanaa, saa ugu dambeeya Gattuso ka qaylinayay. Marka waxaa Portugal ay tahay inay si toos ugu soo baxaan World Cup hadday rabaan oo play off la'aan buuq aysan rabin, waa in ay ciyaartu badiyaan. Haddii laakiin ay bareejo galaan, waxay ku khasban yihiin inaysan arkin Hungary oo ugu yaraan saddex gool ku badinaysa iyo ka badan ciyaarta Ireland. Oo marka mugtahay ciyaarahana ma fiicna play off, play off iyo khataata Talyaani waa neceb yahay. Saa ugu dambeeyay Gennaro Gattuso ayaa qaylinayay, macalinka xulka Talyaaniga. Asaga wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaan Talyaani usu saari yiri World Cup-kan waa isaga hajira uu Talyaani yiri, macnaa meelahaasaan iska dagaa wuri, Afrika iyo meelahan duurkaan iska gala wuri, macnaa aniga bes wuri fadhi ma yaala buuri. Labadii World Cup lasoo dhaafay Talyaani waa harayeen. Talyaani marka play off hadduu maqlo waa cabsanaa. Saa ugu dambeeyay Gattuso ka cabsan. Hadda play off Talyaani u socdaan, ilana suurtagal maan Talyaani number one kusoo baxaan. Hadday number one inay kusoo baxaan ay tahayna, Italia waxaa laga rabaa inay mataqaanaa runtii Haaland iyo waddankiisa inay joogaan gool ka dhaliyaan ayaa laga rabaa. Italia si ay number one ugu soo baxaan groupkoodu oo Norway hadda ay horeyso walo saddex dhibcood u dhexeyso, balse farqiga goolasha laga sareeyaa Talyaaniga. Talyaanigu waxay u baahan yihiin in mataqaana 9 gool eber ay kaga badiyaan Norway, waana waxaan suurtagal ahayn. Marka taas ayaa ka dhigan Talyaaniga mar walbaba hadduu xataa Norway ka badiyo, Talyaani inuu kusoo bixi doono booska labaad, taasoo ka dhigan Talyaani haddana play off kalena uu aadi doono. Sanadii ugu dambeeyay play off bay Talyaani ku harayeen. Sanad dhexdaas xilli dambe iyadoo la maraya baa koo ku shuuday, halkaas baa loogu riday Italy ya. Marka ma badna marka Talyaaniga inay mataqaanaa ay toos kusoo bixi doonaan. Sagaal gool way badan tahay, inay ku badiyaan baa la rabaa. Marka Gattuso Sacuud wuxuu yidhi, warniyo sidaa la dhaamo sharciga FIFA ayuu yidhi, waxa in laga bedel wayaan buuri. Berigaygii hore uu leeyahay markaan playerka ahaa bahash way fiicneed buuri. Macnaha Gattuso ya wuxuu leeyahay waqtigaygii groupka group walba waxaa ka soo baxay ugu yaraan labo. Kaalinta kood xulka kusoo baxa, kaalin labaadna waxaa kusoo bixisay kooxda dhibcaha fiican ee aad u wacdaraysay ayaa kusoo bixisay. Marka berigeyni wuxuu yidhi saas way fiicneed buuri, ugu yaraan groupkii laba kasoo bixi jirtay ya. Hadda Italy iyagoo xataa labaad ku dhamaystay, dhibco badan helaya, still Talyaaniga laba ciyaarood ay play off macnaha mataqaanaa ciyaari doonaan oo hal wadan lagu diri doonaa hadday ka soo baxaan. Markii ugu dambeysana way ku harayeen. Talyaaniga 38 dhibcood haysta, lix ciyaarood, still play off ayuu u baahan yahay. Marka Gattuso wuxuu yidhi sharciga hadda maanta jira waa in wax laga bedelaa wuri. Annagoo saas usoo dadaalin ah haddana play offna la diri rabaa wey. Macnaha berigay marka waxay ahayd buuri laba wadan ayaa toos soo baxaysay, laakiin hadda hal wadanaa toos soo baxaya, kan kalena play off ayuu aadaa wuri. Macnaha taasna waa cadaalad daruuri. Waxaanu tusaale usoo qaatay wadamada America, nimankaas way nagana sii badan yihiin buuri. Macnaha Messi wadamadooda waa macnaha yacni qaaradooda. Wuxuu yidhi ciddaas lix ka mid a 10-ka kooxood ee kaalmaha kood ku dhamaysta ayaa toos kusoo baxaya, halka toddobada koox kalena ay kusoo baxayaan play off. Marka wuxuu leeyahay haddaan reer Yurub nahay cadaalad darre midaas nagu tahay, maxaa yeelay kooxaha Yurub wuxuu leeyahay way awood badan yihiin, xulalku aad u culus yihiin, haddana waxa weeyaan tirada soo baxaysana waa tiro yaroo kaalinkood unbaa toos soo baxaya leedihiin buu leeyahay macnaha. Laakiin waxa u jawaabay goolhayaha Argentine Emiliano Martinez, wuxuu leeyahay Yurub iyagaa qaylinaya. Yurub marka America way isduraan moogtahay, markastoo isduraan. America waxay aaminsan yihiin in banoonigoodu ka adag yahay kan Yurub, Yurub waxay aaminsan yihiin inay kuwooda ka adag yihiin kuwa America. Marka Argentinkaa soo jawaabay Emiliano Martinez, wuxuu leeyahay Yurubta iyagaa fiicanba, markasta waxay ku ciyaaraan buri garoomo qoyan, ya ma garanayaan buri jawiga iyo xaaladda taalla South America. Wuxuu leeyahay Yurub ya garoomo fiican bay haystaan, laakiin South America waxaa ku ciyaari wuri garoomo raaf ah, garoomo mataqaanaa xun, safaro dheer baa ku galaya, dagaal ya. Marka wuxuu yiri easy baan South America ku kala jeedaa runtii oo ninka kan marka wuxuu difaacaya America. Marka alcamuum Gennaro warkiis wuxuu yahay cadaalad dareysaa nagu tahay haddaan Talyaani nahay. Talyaani wuxuu arkayaa sagaal gool uusan ka dhalin karin eber Norway Oo booskooda already ba xaqiijisatay yaa saasaa loo arkayaa, ila maadaama sagaal gool meesha taalo. Marka mucjisay ku dhici karta sagaal gool in laga dhaliyo si Italy number one kusoo baxo. Marka waa ka yani Argentina iyo Italy way ka dhex kacday saacad ugu dambeeyay. Waxaa leeyahay ha ilaabin Gattuso markii ugu dambeeyey wadamada America aad leedahay qabowa ama galab galab waad leedahay ya intay adigu ku qabteen baa leeyahay xulka Talyaaniga intay qabteen bay saddex gool ka kiciyeen baa leeyahay runtii. Intaasna waa inta Talyaaniga marka waxay seegeen World Cupkii 2008-dii iyo 2022-dii bay seegeen. Iminku marka waxay ka baqayaan 2026 haddana inay mid mar kalena playoffkan iyo buuqbuuqan ay kusoo haraan bay ka baqayaan. Saas buu Gattuso u cabanayaa. Ilaa hadda wadamada xaqiijistay waa inta meesha ka muuqanaysa saacad ugu dambeeyay England iyo Sacuudi Carabiya, Ivory Coast iyo Senegal iyo Faransa iyo Croatia unbaa kusoo biiray. Dhinaca kale Ancelotti wuxuu leeyahay Ingiriisku isdabaalina wuri waxay ka mid yihiin wadamada ugu cadcad ee ku guuleysan kara World Cup-ka. Wuxuu leeyahay waxay leeyihiin annaga ma tartamayno, balse waan waa uu leeyahay runtii yaa inay tartamayaan oo xataa isku dayin inay ku guuleystaan koobka. Kolley baryahan ciyaartooga ayuu badiifka ka kicinayaa, wuu kulaynayaa tababaraha Thomas Tuchel si Ingiriiska usoo afjaro 58 sano oo koob la'aana. Waxaase aad loo ammaanayaa Pickford oo aan wax gool laga dhalin Ingiriiska gool ugu jira tan iyo October 2024, wuxuuna sidaa ku jibiyey rikoorkii Peter Shilton, kaas oo 89-kii dhacday sagaal ciyaarood isku xiga inaan gool laga dhalin runtii. Marka waa kaa Eze aad baa loo ammaanayaa, waa ninka habeen gool intuu dhaliyay ka dhigan tahay waa ciyaaryahankii labaad Ingiriis historiga ee saddexdiisa gool ugu horeeya imaanaya Ingiriiska isagoo cruciate ka imaanayo. Taas waa taa. Waxa weeyaan dhinaca kalena waxa weeyaan oo ciyaaruhu ugu weyn ilaa hadda reer Liverpool way ganuunacayaan. Tababaraha Liverpool wuu eedeeyey midaas, wuxuu yidhi goolka Van Dijk laga diiday cadaalad dara bay ahayd buuri. Premier League way isdifaaceen, waxaa leeyahay offside buu ku jiray Robertson, haddana goolhaye buu isku aadiyey. Liverpool arrinta way ka gadooday saacad ugu dambeeyey. Marka waxaa leeyahay runtii khubarada Premier League ayaa qaba in goolka Van Dijk inuu ahaa in la sii daayo oo uu ahaa mid jiro ay leeyihiin runtii, oo Michael Oliver iyo dadka VAR-ka joogay ay ku khaldanaayeen Robertson goolka yani Van Dijk uu dhalinayay inay diidaan. Marka saacad ugu dambeeyey khubaradu ay lahaayeen, warbaahinta Ingiriiska qorayeenba waxa uu lahaa inay qolyuhu khubarada Premier League qabaan goolkaas in yacni la diidaa aanu ahayn oo ay ahayd gool in la yeela ay ahayd. Laakiin sababta loo diido wax kale maaha, sharciga VAR-ka sida ka ah markii go'aanka garsooraha gudaha uu yidhaahdo waxaan maya ama haa uu yidhaahdo, waa inay VAR ku raacaan haddii VAR aysan arkayn iyana wax muuqda. Hadda goolkaas daacaddii VAR way ku wareereen, way iska daba noqdeen. Marka waxay leeyihiin VAR-ku marka waxay ku khasbanaadeen maadaama wax clear ay arki waayeen ya inay garsooruhu ku raacaan go'aankiisa gudaha, kaasoo yidhi maya goolkaayo runtii. Marka Liverpool waxaa leeyahay runtii ciyaartaas waa yani waa lagu gaaday baa leeyahay runtii. Taa waa taa xilli ChatGPT uu qabo Haaland ilaa 9 sano jir inuu ka gaari doono inuu ciyaari doono xulka kubadda cagta Norway. Waa ninka markuu ciyaar badiyaba borotiinka isku guraya, hilibka isku guraya, yaa cad iyo caano maqli jirtay. Ninkan lafiisu ku ilaashanaya, moogtahay borotiinku badan qofka lafaha u dhisaya ama u ilaalinaya runtii. Marka waxaa leeyahay ninkan ilaa iyo xilligaa u gaari doono. Waa ninka already kan 30 gool haysta. Waxa ay qiyaasaya marka markuu ka fariisanaya waddankiisa 142 goolna u gaari doono, 46 caawin, 180 ciyaarood. Taasna waa taa. Tony war baa sheegay inuu kusoo laabanayo Yurub January, laakiin kooxdiisa Al Ahli directorkooda ayaa middaa beeniyo. War saaxiib yaal, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Waxay kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaa barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.